Dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Istaahilay, xor baad u tahay inaad diinta ka baxdo, diinta islaamkaana.
Waayahay, subxaan Allah, qoftii Istaahil aheyd oo baraha bulshada lasoo istaagtay inay diinta ka baxday, waxay taagan tahay diintiina waa idinkaga baxay. Qoftii Istaahil aheyd ee dharaamada ka samaysneed ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka lagu bartay ee lagu yaqiinay inay TikToka ninkii rashka ahay, weliba iyadana hadda maadaama ay kala dhammaadeen lagu bartay, diintan ka baxay ay taagan tahay. Maalin walba marka hanoo imaado qofna le diinta ayaan ka baxaya, diinteena suuban wax ka sheegaya oo islaamnimada haddana nala sheeganaya. Subxaan Allah, muuqaalkan markii aan arkay runtii waan ka naxay. Waxa uu noqday muuqaal aan ka naxay runtii. Istaahil oo sheegtay, caddaysay, si toosa u dhahday aniga diinta waan ka baxay. Halkaasay la istaagtay, waxba ma aysan qarsan, si toosayna u dhahday diinta waan ka baxay. Istaahil ayaa hadda arrinkaa caddaysay. Marka annaga maalin walba waxaan goobjoog u ahaanaynaa qofna dhahaya ama nale diinta ayaan ka baxay oo diinta islaamkaba waan ka baxay oo haddana diinta nala sheeganaya. Maalin walba arrimahaasaan u joogaynaa oon goobjoog u ahaanaynaa. Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saxab share garee dhammaantiin, saxab ee la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibyaal muuqaalka uu meel uu inoogu gaaro. Aad mahadsantiin. Horta qoftii Istaahil ahayd sida hadda ay sheegtay diinta ayaan ka baxay ay taagan tahay oo waxaase ay nala soo hor istaagtay. Istaahil wixii dharaama ahaa ee dood ahaa ee ay markaasi TikToka ay la taagneed waynu wada ognahay saaxiibyaal. Haddaba waxaan rabaa diinta ay sheegtay Istaahil, weliba qaabka ay dhahday ama ay inoogu sheegtay inay oga baxday, bal ila arka saaxiibyaal, meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyahay.
Soconaysa dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Istaahilay, xor baad u tahay inaad diinta ka baxdo, diinta islaamkaana xuquuqdaa ku siisay, Ilaahay baa xuquuqdaada ku siiyey. Laa ikraaha fi ddiin, cid kugu qasbi karta diinta ma jirto, Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofku xor buu u yahay waxa uu aaminayo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddii uu naar iyo janno kii uu ku gelayaba, Ilaahay baa xisaabtaa leh, cid kugu qasbi karta adeer ma jirto.
Maalin walba ha noo yimaado qof wareersan oo jinni jinni u eg. Haddana maalin maalin dhexdaas waxaa noo imaaday oday weyn oo ii sheeg diinta ku ciyaarayo oo yiri kii dee yiri aniga cerkaan marsanahay, researchkayga cerka samo mahalkii maxaa la dhahaa kowni meelahaasaa marayaa. Adi naga daa. Hadda wiilkan yar maxaa waalayo oo Harry Potter u eg? Waryaa ina Potter, maxaa ku waalayo? Gabadhan gabadh xanuunsan waaye, ma fayoobo haddaadan saxaynin. Ma naga aamusto, meel ka fariisatid. Midda kale, maxaa aayad kelma kelma uga soo qaadataan? Haddaa mulxidiin tihiin oo diinta Ilaahay la dagaalsan tihiin, aayadda way kelma kelma uga qaadanaysaan? Ma aayadda dhan sheegtaan? Aayadda muxuu yidhi Ilaahay? Bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waminka yaa ina Potter. Muxuu yidhi? Waqul ilxaqu min rabbikum. Ilaahay xaqiisa sheega. Faman shaaa falyu'min, kii rabana ha aamino, waman shaaa falyakfur, kii rabana ha ku kufriya. Ikhtiyaar ma aha yaa axmaq. Maxaa dhacay? Aayadda dhammaystir. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Maxaa ka fahamtay intaas? Anaa kuu sheegi. Kii ku kufriyo Ilaahay muxuu yiri? Digniinuu siinayaa, digniin, digniin. Kii ku kufriyo Ilaahay xaqiisa, Ilaahay muxuu yiri? Maxaa uga ballan qaaday? Naar. Bal haye, aaway ikhtiyaarkii? Ikhtiyaarkii aaway oo diimeed? Qof walba diintiisa suu rabo ha u yaalo, ma jirto. Muxuu yidhi? Kii aanan xaqayga qaadanin maxaa uga ballan qaaday? Naar. Oo markuu oon ku qabtana biyo oo saliid kulul ah oo qurmuun aan ku daldalaynaa, markaasuu oonkii oon kale ka sii qaaday. Aaway ikhtiyaarkii? Marka qofka caqligiisa saliimka markuu intaa akhriyo, iimaanku ku ordi, iimaanku ku ordi. Muxuu leeyahay? Maya, allahuma innii aamant, ma ku kufrinayo.
Laakiin maadaama idinka kufaar tihiin oo qofkii miskiinka wareersanaa ama shakiga galay aa maqashaan, waa sii waalaysaan. Lama rabtaan naarta inaad keligiin geshiin. Naartana ogow, dad badan adduunka dhan haddaa naarba la wada geliyo, weli boos waa kasii bannaan yahay. Waa idin wada deeqdaa tartiib. Axmaq dheh ruuxaaniyo dadka maalin kasta wax jinni nooc kalea noo imaanayo, markaasuu suud kuu xiranay. Suudkan horta khaladeeba u fahmay macidahan mulxidiintan iyo cilmaaniyiintan. Maxaa u malaysaana lagu yiri suud haddaa xiratid professoraa tahay, suud haddaa xiratid maxaa tahay nin mutacalina, suud haddaa tahay nin mufasiraa tahay, diinta adaa fasirayo. Kan shaaribkiisa xataa lama arko. Horta kuma xirna, waa ogay shaarib iyo gar, laakiin waa teenage waa meeshii reerkiisa ahayd inay adeegii wax u diraan iyo gaariga noo dhaq, diintiibu usoo dhigtayba. Wax naga tag, waxay wato Harry Potter u eg. Salaam Amad Maxamed, waxaa nawaalayaan ya akhi, waan ugu khasbayaan inaan ka hadalne. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaasna Allah soo hideeyo. Salaam Amad Maxamed.
Dad muslimaanahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waa ka baxayaaba haddaan rabo maxamed, because Soomaali ayaa i batay inaan maanta diinteyda ka baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i batay. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda tatansado, ma fahmaysid? Bas waaye, Soomaali dambana dambadhala, because waa i xumayseen. Nin shala aameersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaashay inuu yidhaaho ani adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa dhahay, codkaygana soo qarxiyo meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa intaasoo dhan? Ma mudni aniga intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aad kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq maahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacad waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa neewdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali.
Soconaysa dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer bariya, fahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uuna ta dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxa waxay tahay nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo saar saaro.
Waa ku Waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara maa ninta meersanaa meel aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa, walaale aygoyne.
Adina walaalta maxaa walaalta ashees ninba nintii maba ifurin be, waaba furaba ima dhahow, alaabta loo iisoo saaray walaalta igu darays maxaa in lee qabay intalaaba shati iiga jira anige, sababtaasaa teenayba inaan darta tuurtabe oo dariisad ta tanacsadee.
Style. Style, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay maasha Allah sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa maadaama ninkan aa isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay.
Madaxeyga Walaal, madaxeyga mata qaadi kari, no. Landheeray meesha qabiil no.
Waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Inaa Ifaanti isku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil tiin aan landheere ma ihi. Haddaan landheere ahay walaal, nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa sheegan imuu.
Gurigiisi waa ta tegay magaaladiisi sooma magaaladeeda u noqday. Magaaladeeda markaa u noqday, taamkii ani waa laiga saaray, taam kale meel kalaa lay wareejiyey. Marka oo xabsi xabsi aa moodido oo dad afartoo xaba joogaano, maarta magaalo ahaynoo xornimo haysanoo qolaa laygu xiray. Banaanta haddaa ubaxaa xataa waxaa jooga ilaaliya, waardiyaa jooga. Ani marta meeshii anoo dhaawac ahay baa meeshii kasii shitiya laygeeyey Oo lay bedelay. Marka muddo kadib nintaana ila soo hadla luuqa, wuxuu igu dhahay, "Abaayo iyo cafi baqbaq." Ilaa hadda waa hayaa walaa qoraalkaa ku wada hadlay iyo cafi saan waay, waayo TikTokta oo igala soo hadla meel TikTok muta qofka qoraal uu kuusoo qori karaa haddaa friend istiin oo igala hadlay iyo cafi abaayo, saan waay inaan ku dilay, cafi waa ka xumaa, waxaan kugu dhuftay, saan waa baq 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 uu dhahay. Dadkana muxuu u sheegay? Waa caddayn tara, caddeyn waa hayaa uu iyo cafi dhahay aan diltan ku dilay weliba xilligii. Dadkana muxuu idintana muxuu idhahay idin dhahay markuu live soo galo? Ma dilin. Waryaa gabadha maxaa u dishay? Ma dilin. Haye, hataa qoraalka idin tuso waa naxaysiin, waa aaminaysin inuu idilay oo idintana idin dhahay ma dilin. Haye, marta ta Abu Cumar sidaa hadlaya dhamaystay. Marka idinta hadalaya dhammaantiis nintan sababta u cafeen, sababta usoo raacaa kuu sheegaa soo idilay. Marka sababta usoo raaca waxaa waaye aniga meeshaas leydeeyey awgeed, meeshina meel oo xun waaye leydeeyey oo xornimo aana ku haysan, qol ley xira, xataa qolta furihiisa waa lee diiday in lay siiyo meesha leydeeyey. Dabdhaa ku nool, dabdhihii yaa wareystay, dabdhihii dad sharci lama ahan, waa dad hadda yimid oo sharci la-aan oo warqad yar oo 6 bilood haysto. Meesha maxaa niliiteenaa ku dhahay. Way ii faahfaahi waaye, faahfaahin way sii waaye. Waxay dhaheen waa cusubnahay, sharci sugaa nahay, sharci ma haysano, adaaba naga roono sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubnahay. Oo adee maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan, waxa lay teenay taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhan ba supermarket ku aalino, bas laga raaci karno, tuule oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolka guriga markaa kasoo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay taa dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolka furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolka xataa fura la-aan iyo cabsanayo oo dilana oo dhaawaci ninta igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla, baayo cafi baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu u yidhi anaa ku imaanaa kusoo wadaa. Wuu ii meesha igu ilaa nin dan la waa inaa cafiyo rabaa maho ilaa tiisaa ti yaala mot. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay gurigeyga deena, anaa mas-uultay, anaa la soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Markuu magaaladeedii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin nintan, dhaawacyadiina waa igu yaaliin, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha waxaan marta wuxuu igu yiri adreesaa kuu suubinayaa, ani maadaama shaqaysto, wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waxta heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa, adi meeshii ma kuu celinaya, waa tababaqaysaa, waa ku ooda camal danow ileelahay muta waaya hasta dhah, gabar dhibanna waa ista ahaa muta waaya asta dhah. Meeshii aa degay qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana, qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siineen, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kugu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii ugu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu diltu u dilay muta, boolisku waa odiin muta, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa, balan baa loo qabsaday. Balantii uu aadayay, balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhiyaa ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa wer maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogta aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan, gurigeeda joogta aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba bas. Marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye, ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga intaa darees taasaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada kusoo tarta miya? Haa. Okay. Marta ninta marta wuu ku dilay, waraaqadihii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeentii. Martaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok maa dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan, oo markii habeenkii leefa tashay diltaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, nintan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigta. Martii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa. Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo nintan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad kuu yaalin inaan tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay nintan wuu idilay waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa inaa cafisa rabtid, annaga haddaa adiga dhantaada.
Waxaa nala joogtaa Xamda ayaa nala joogtaa, waa gabar Soomaaliyeed. Ma garanayo videoyadeedii iyo inay kusoo gaareen shalay mahadaraad.
miyay ahayd, ma xasuusto, waad ii sixi kartaan, baa public waxay ka tiri.
Shalay, shalay walaal, shalay.
Aa, shalay, jazaaka Allah khayr. Public baa waxay ka tiri iyadoo cadhaysan, iyaduna way ku warami doontaa maadaamay joogto. Diintanba waan ka baxay, ma fahantay? Marka videoyadeedii baa meelaha la warwareejinayay, xaggan bay noogu timiday. Waxay sheegtay inayna qalbiyan ayna ka ahayn oo cadho ka keentay oo ay maaragtay waqti xaadirkaas ay ereygaas tiri. Haddadana waxay noo sheegtay qolkan bustaalintii joogtayna way ku ashahaadatay, hadda inay weyse qabtoy tukatayna way noo sheegtay. Waxaanina inuuna qalbiyan uga soo go'inoo ma aragtay ay caraysnayd bay noo sheegtay. Marka insha Allah Sheekh Mustafa waa arrintaas u dhacday, wixii faahfaahinana iyadaaba nala joogto oo maaragtay kuu faahfaahin doonta wixii su-aalaad weydiinayso. Bal marka adigu cilmigeedii haddaad leedahay, insha Allah bal ku soco.
Walaalo, ma joogtaa Warsanay? Si fiican baad u bixisay walaalo, xog fiicane. Ma joogtaa walaalo Xamdi, ma joogtaa?
Xamdi way Joogtaa, haa.
Soo dhawo walaalo, soo
Sheekh, waan joogaa, waan joogaa sheekh.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhawa walaal.
Haddaad warbixin yarna siiso xogta, kolley aniga laftigaygu waa laysoo diray xalay mar lifekaaga waan imi maraad hadlaysay. Markaa bal wixii warbixina iyo xaaladda haddii dee khaas ayaynu ka dhignaa mise public bay ku yara fiican tahay xogta iyo Iswaraysiga?
Maya. Public waa caadi sheekh, dhima.
Haye walaal, haddaad mar iyo laba wixii insha Allahu tacaala aad noo yara xaal.
Sheekh, waxaa dhacday shalay tole xilligan hadda oo kale ayaa waxaa dhacday horta aniga ayeeyadii baa xanuunsanaysay. Haddii ayeeyadii xanuunsanaysay, ayeeyadii meel baa la geeyey. Marka adigu faamiligayga adigu dhibaato ka timin bay ahayd. Markaas saa'id baan u cadhooday runtii markaan ayeeyadii sakaraada kamarada ka arkay. Cadhadii halkaan ka qaaday muddo 3 cisho, 2 cisho waan ooynay. Dadkuna isku qalbi maa, dadka qaar baa jira markay wax arkaan wixii ka shoogay. Anigana dhibaatooyinka dadka waa adkaystay, yacni waxa dulmiga amba waxa xanuunka waa dad u adkaysta meehi. Ayadiina inta tuulo la geeyey, meel tuulo ah baa la yidhi qof dee aduu Hargeysa joogo baa lala sugayaa baa la yidhi, oo maalin 4 cisho 3 cisho ha la sugo, qof baa lagu soo booday. Dee ma noqon karto in 4 cisho 3 cisho qof lala sugo, waa in dhakhtar degdeg loo geeyo. Qofku waa qof weyn, caawin uu baahan yahay, falamo lagu rakibo, dee caafimaadkiisa laga wardoono u baahan yahay. Qofku markuu qof weyn yahayna dee waa moor uu sii jilicsan yahay. Marka kelmadaasaan ka xanaaqay, 4 cisho 3 cisho ha lala sugo oo abtiga baa sidaa yidhi. Ayadii marka way xanuunsanaysay, ayadiina anigu aad baan u jeclaa, way soo korisay. Markii ayadii kamarada layga tusay, ayadii gacantii iyo dareerica qalaleen, xaaladeedana culusta, maskaxdeedana isku dhex yaacsan tahay, runtii shoog baa igu dhacay, ma fahantay? Anoo shoog igu dhacay baan TikTokana wax iska soo dubay video. Markaan abtiga leeyahay abtii xunuuna gumada, markuu abtiga yahay baa saasa waxyaabii baa laysii weyweydiy. Marka waxyaabaan ka hadlay anoo markaa leefkii iska fadhiya baa caruur abtigay dhalay oo aniga ilaaleeg baa soo caayay, waxyaaba munaasib ahaan bay ii soo qoray. Waan ka cadhooday aniguna, iyagii iyo abtigii wixii baan isku daray maadaama xanaaqsan aan caayay. Waan ku dhahay iyadii baad meel ku xidhatay adoo aflagaadadii saas un. Kabacdi dambe dadkii kale Soomaalida ahayd ee social media joogay iyo dadkii, maxaa adiga kaa galay ayeyda, iyada isagay dhashay, isagaa u taliya, adiga maxaa kaa galay, waad khaldan tahay, maxaa badda adiga, maxaa adiga shooladaha ku geliyey, maxaa adiga qaabila maqlayaa. Dadkii baa iska kaymaageen, habaar baad qabtaa, habaar baad shaqaysatay, abtigeed bay cayday, abtigeed bay maagtay, waxyaaba saasoo hadalla noocaasa. Kabacdi waxaasumaan ka cadhooday oo faamiligeygiyo dee iga nixiyo iga tusay iyadii halkaas cadho halkaa ka kacday iyo cadho dhowr jeer horena faamiligeygu dhib bay ii geysteen. Dhowr jeer horena faamiligeygu dhib bay ii geysteen, family problem sidoo kale oo dhowr jeer hore igu dhacay oon runtii aad yacni ciil uga qaaday oo hooyadoo dhimatay iyadoo kamarad ka arkayna shoog baan ka qaaday muddo 2 sana. Aniga dhamba gebigeyga waan ooyayey. Dadkuna sheekh isku qalbi ma aniga marka hooyaday amba ayeeday oo kale markay wax soo gaadhaan muddo igu qaadataa inaan ka samro, ma fahanti? Marka xanaaqii aan xanaaqay dadkii soo wada aflagaadaynaya, waxaan dadku miyay dhiban yihiin, maanay kula dareemayn ayeyda oo dhibaata ku dhacday oo faale ku dhacay oo la dayacay oo aad ka hadlaysid, ma waxa u muuqda un abtigaa un. Marka calaan cararday baan idhinaa, waa maxay dadka bilaa naxariista ee sidana? Marka waxaan diinta waan ka baxay, diintaabaan idiiga baxayaa, calaamadda diinta waan isku soo sawiro, sawirkaygaan kusoo dul sawira, laakiin wax qalbiyan ahoo aniga diintii aan ka baxo qalbigayga iyo quluubtayda kamay soo galin inaan diinta ka baxo.
Oo yacni niyadeyda kamay soo goyn dee, yacni wixii qof markuu sameynaya inuu qalbiga kasoo sameeyay, moogtay? Qalbigayga sheekh kamay soo goyn, dee been kuma sheegay, qalbigayga kamay soo goyn. Marka afkii baan ka idhaahday iyo qoraaladii. Markii dambena dadkiiba leefkaan soo galo, dadkii wuxuu weydiinayay maxaa idiga galay, waxyaaba saas un baan ku hadhadlayay, laakiin anigu dee qalbigayga diinta kama bixin. Iminkana waxaa laleeyahay diintii waad ka baxday, saasaad kaga baxday.
Walaalo.
Markaa saasay dhacday.
Xamdi, si fiican baad igu dhameeyay, soomaha walaalo?
Ha, haddana dadka dhib bay igu sii hayaan, waxay leeyihin diintii waad ka baxday, diintii waad ka baxday.
Waaye, kolley waxaan u malaynayaa waad wada dhameysay, soomaha walaalo Xamdaay? Xaba ma hadhin aan bilaaba.
Wixii kale wada sheekh kuu dhimay, haa.
Waaye, horta walaalo soo dhawow. Ilaahay subxaanahu watacaala walaashay Allaha ku sharfo. Horta dee gabadh muslimado Soomaaliyeed baa tahay. Markaan sidaa leeyahayna waxaan doonayaa inaan idhaahdo diintaadu way ku sharaftay. Dhacdooyinka dhacaya iyo diinta Islaamku way kala duwan yihiin. Qoysaskeenna iyo akhdaada ka dhaca iyo waxyaalaha dumarka loola kaco